Maalintii taariikhdu ay ku beegneyd 5-tii bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii, waxaa jiray nin gurigiisa iska dhex fadhiya oo kombiyuutarkiisa isticmaalayay, gurigiisaas oo ku yaalay magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Ninkaasna waxaa loogu yeedhi jiray magaca Alpha O2, wuxuuna ahaa nin milyaneer oo ku noolaa nolol aada u sarreysa. Sikayse maalintaas ninkaasi wuxuu maqlay codka duqeyn aada u weyn oo ka hor dhacday gurigiisa hortiisa. Duqeyntaasna waxaa sababtay gabadh daaweynaya gaadhigeedii jiidhsiisay albaabkii guriga ninkaas. Markii uu duqeyntaas maqlay ninkiina wuu dhigay wixii uu waday, wuxuuna u soo kacay si uu eego waxa sababay duqeyntaas uu maqlay. Gurigiina wuu ka soo baxay ninkaasi. Ficilka uu ninkaas sameeyey wakhtigaasna wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee noloshiisa uu galo, sababtoo ah duqeyntaas ka hor dhacday gurigiisu waxay ahayd kamiin iyo dabin ay ciidanku soo dhigeen ninkaas, sababtoo ah ninkaasi wuxuu ahaa ninka maamula website-ka ugu weyn ee internetka madow ka dhex jira. Dhammaan dowladaha caalamkuna way raadinayeen ninkaas oo wuu daaliyey muddo aada u dheer. Waxaan isla ogaan doonaa ninkaas cidda uu ahaa iyo waxa uu qaban jiray ee ka dhigtay nin aada u halis badan, iyo sida loo soo qabtay ninkaas markii dambe. Waxyaabahaas oo dhan ayaan isla ogaan doonaa ee la soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisada maanta in la wadaagi doona waxay ku saabsan tahay inay raadinayeen muddo badan FBI-da iyo hay'adaha la dagaalama daroogada iyo waxyaabaha la midka, sidoo kalena ay raadinayeen ciidanka dalka Thailand iyo sidoo kale in badan oo dowladaha adduunka ka mid ah. Bilowgii sanadkii 2010-kii waxaa bilowday waxaa loo yaqaan dark webka ama internetka madow. Internetka madow haddii aan soo kobo waxa uu yahay ciddii aan garanayn, waa meel internetka ka mid ah oo laga helo wax kasta oo mamnuuca ama aan la ogolayn. Waxaa lagu gadaa halkaas hubka sharci darrada iyo maandooriyaasha kala duwan. Wax kasta oo mamnuuca oo kusoo dhacaya maskaxdadana waa laga helaa halkaas. Dabcan internetkaas madowna lagama geli kara applicationada caadiga aan isticmaalno sida Google Chrome-ka iyo kuwa lamidka, laakiin waxaa laga galaa meelo kale oo u gaara. Bilowgii markii uu soo baxay internetka madowna aad ayuu u caan baxay wakhtigaas, weliba gaar ahaan marka ay soo baxday lacagta loo yaqaan Bitcoin-ta, oo iyaduna ah lacag aad looga dhex adeegsada meeshaas dhexdeeda oo wax laga iibsado, iyadoo aan la ogaanayn qofku cidda uu yahay iyo meel uu kasoo diray lacagtaba. Lacagtaasna dowlad gaara ma laha oo waxay u saashaa dadka halkaas wax ka gataa inay waxooda iibsadaan iyadoo aanay cidna ogaan. Dabcan arrimahaasina waxay soo jiiteen dambiilayaasha iyo dadka ka ganacsada maandooriyaasha, sababtoo ah meeshaasi waa meesha ay ku gadi lahaayeen alaabta ay iibinayaan ee halista, kana soo gadan lahaayeen wax kastoo ay u baahan yihiin si fudud. Macnaha inta ay darsan lahaayeen dad u shaqeeya oo dadkaas ciidanku ay dabageli lahaayeen oo dhibaato weyn ah halkaas uga iman lahayd, si fudud iyagoo guryahooda jooga ay iibin karaan wax kastoo ay u baahdaan. Sidaa darteed ayuu horumaray internetka loo yaqaan dark webka. Waqtigaasna waxaa soo baxay website lagu magacaabo Silk Road. Websitekaasina waa mid ka mid a websaydyadii ugu waaweynaa ee soo mara dark webka. Websitekaas lagu magacaabo Silk Road waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii. Waqtigaas wixii ka dambeeyeyna aad ayuu u faafay websitekaasi oo wuxuu noqday websiteka ugu weyn ee halkaas ka dhex jira, ilaa xad uu gaadhay inay si maalinla u soo galaan dad gaadhaya 120,000 oo qof, kuwaasoo ka iibsanaya hub sharci darra ama maandooriya ama xubno bini aadam. Micnaha wax kasta oo sharci darra oo lagu iibiya ayay ka iibsanayeen halkaas. Laakiin muddo kadib waxay wadeen ciidanka inay soo qabtaan ninkii iska lahaa websitekaas lagu magacaabo Silk Road. Markii ninkaas lasoo qabtayna waa la xidhay websitekaas. Laakiin websitekaasi maaha kanay quseeya aan ka hadlayna maanta, laakiin waa ka aan hadda idiin sheegi doono. Taariikhdu markay ahayd bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii, waxaa jiray qof isku magacaabay Alpha O2. Shakhsigaasina wuxuu sameeyey website lagu magacaabo Alpha B oo uu ka dhex sameeyey internetka madow. Muddo 7 bilowda markii uu ka shaqaynayay websitekaasna, ugu dambeyn waxaa la gaadhay waqtigii uu shaqo geli lahaa. Websiteka Alpha B-na waxaa lagu soo dhex daayay internetka madow dhexdiisa. Bilowgiina wuxuu ahaa mid cusub oo waxaa lagu dhex iibin jiray bangi kaadhyo lasoo xaday ama ID kaadhyo lasoo xaday iyo waxyaabahaas. Laakiin deg deg uu ka caan baxay websitekaasi oo ay ku barteen dadkii, maadaama la xidhay websitekii ka horeeyay ee caanka ahaa. Alpha O2-na wuxuu bilaabay inuu sii horumariyo websitekiisa, wuxuuna bilaabay in lagu iibiyo hub, daroogooyin iyo waxyaabo badan oo mamnuuc ayaa lagu dhex iibinaya halkaas. Laakiin waxaa jiray arrin la yaab leh oo laga arkay websitekaas dhexdiisa, kaasoo ahaa ma ogoleyn in lagu dhex iibiyo ID kaadhyo laga leeyahay waddanka Ruushka ama bangi kaadhyo laga leeyahay halkaas. Wax kasta oo ku saabsan Ruushka ma ogoleen websitekaasi in dhexdiisa lagu gado.
Sidii qofka iskale website-ku inaanu rabin inay wax dhiba dhex maraan isaga iyo waddanka Ruushka. Arrintaasina waxay ahayd mid maskax badan, sababtoo ah ciidanku markay arrinkaas arkaan waxa ugu horeeya ee kusoo dhacaya maskaxdoodu waxa weeye in cidda website-kaas iskale ay kasoo jeeda dalka Ruushka. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd ninka website-kaas iskale muu ahayn Ruush, wax xidhiidhana muu lahayn gebi ahaanba waddankaas. Arrintaasna wuxuu sameeyey ciddii soo raadisa si uu u marin habaabiyo. Ninka website-kaas iskalena wuxuu kasoo jeeday dalka Canada. Website-kaas lagu magacaabo AlphaBay wuxuu ahaa website sida Amazonta oo kale ah, oo laakiin dark webka ka dhex jira. Waxaad doonta ayaad halkaas ka raadin kartaa oo mamnuuca, waanad helaysaa dabcan. Laakiin cidda halkaas wax ka iibsataa waxay lacagta ku bixinayaan lacaga aan la arki karin meesha laga soo diray, sida Bitcoin iyo Ethereum. Sidoo kale website-kaas lagu magacaabaya AlphaBay wuxuu lahaa khusuusiyad aada u sareysa oo iibsiga iyo iibinta ka dhex dhaca website-kaas dhexdiisa aad ayaa looga taxadiray in la ogaado labada qof ee ku macaamulaya halkaas. Sidoo kale waxyaaba ay adeegsan jireen dadka iskale ee maamulaya website-kaas waxaa ka mid ahaa hab aad u cajiiba oo ay u adeegsan jireen dhanka lacagaha, habkaas oo ahaa in meel dhexe lagu kaydiyo lacagaha muddo oo halkaas lagu ururiyo ka hor intaanay ku dhicin akoonada caadiga ee dadkaasi ay leeyihiin. Arrintaasna waxay u samayn jireen si ay uga taxadiraan in la ogaado meesha ay ku dambeynayso lacagtu. Waxyaabahaas oo dhan marka ay sameeyeenna dabcan macquul maaha in lasoo dabagalo ama la ogaado qofka iskale website-kaasi qofka uu yahay. Sidaa darteed website-kii AlphaBay wuxuu bilaabay inuu kor usii kaco, uu aada u caanbaxo, isagoo ka wada kormaray dhammaan websaytyadii kale ee noociisa oo kale ahaa. Dadkii soo gelayay website-kaasina dabcan si aad weyn ayay kor ugu kaceen. Tusaale ahaan, hal sano oo keliya marka laga joogay aasaaskiisii, wuxuu yeeshay website-kaasi dad gaadhaya 200,000 oo qof oo isticmaala iyo 40,000 oo qof oo si joogtaa wax uga iibsada. Heerkaas aadka u sareeyana wuxuu ku gaadhay muddo hal sana gudaheed. Lacagaha wax laga iibsado website-kaasina waxay gaadheen halkii maalin oo keliya nus milyan dollar. Ninka sameeyey website-kaas ee magaciisa uu ahaa Alpha Otuna, iib kasta oo ka dhex dhaca halkaas wuxuu ku lahaa 4%. Micnaa bishii lacagtiisa uu qaataa kama yarayn $600,000. Sidaasna wuxuu ku noqday ninka website-kaas iska lahaa milyaneer wakhti aada u kooban. Markii uu arkay in website-kiisii uu aada u weynaaday, uu meel aada u saraysa gaadhayna, wuxuu samaystay tiim u gaara isaga oo ku shaqeeya amarkiisa. Tiimkaas dhexdiisana wuxuu la baxay magacaan ahayn magaciisii hore oo ahaa magaca The Snake. Wakhtigaasna markii uu sidaas weyn u faafay website-kaasi, FBI-dii iyo hay-adaha la dagaalama maandooriyaasha iyo ciidankiiba waxay isdhaheen website-kan waa inaad istaajisaan wakhtiga ugu dhow, sababtaa website-kaasi wuxuu shaqaynayaaba sidii inaanay jirin dowlad iyo xeer midna. FBI-diina waxay bilaabeen inay sii xoojiyaan baadhitaanadoodii si ay u ogaadaan waa kuma qofkaas qarsoon ee ka dambeeya website-kaas aadka u halista badan. Waxayna u tafaxayteen inay ugu horeyn bal ogaadaan ninkaas lagu magacaabo Alpha O2 meesha uu ku nool yahay ee uu degan yahay. Dabcan waxay isku dayeen inay ogaadaan meesha laga maamulo website-kaas, laakiin ninka sameeyey wuu ka taxadiray inay cidna arrinkaas ogaato, oo markaad gasho website-ka IP addresska dhammaan dadka adeegsadayaasha, ha ahaadaan dadka wax iibsanaya ama ha ahaadaan dadka halkaas wax ku iibinaya, IP addresska ay adeegsanayaan waa mid khaldan oo aan ahayn koodii saxda ahaa. Sidaa darteed macquul maaha in la ogaado qof ka mid ah dadka wax ku dhex iibiya halkaas meesha uu joogay uu ku sugan yahay. Markay arrinkaas ogaadeenna dabcan ciidankii way ka yara caajiseen baadhitaankan, laakiin haddana waxay adeegsadeen fikrad kale, taasoo ahayd inay iyaga laftoodu galeen website-kii oo ay ka iibsadeen maandooriye, iyagoo rajaynaya in khalad yar uu ka dhaco qofka ay wax ka iibsanayaan, khaladkaasna ay ka ogaadaan xog ku saabsan qofka iskale website-kan. Laakiin website-kaasi maskax badan ayaa loo sameeyey oo loo nashqadeeyey, oo waxay ogaadeen qofka wax ka iibsanaya halkaasi unbaa la arki karaa xog ku saabsan, laakiin qofka wax iibinaya waxba lagama ogaan kara gebi ahaanba. Sidaa darteed ay ugu adkayd ciidanka Maraykanku inay soo xidhaan qof ka mid ah dadka ka shaqeeya website-kaas. Ciidankiina waxay sii wadeen fikradoodii ay la yimaadeen ee ahayd inay wax ka iibsadaan website-kaas marar badan, laga yaabaa maruun inuu khalad ka dhaco qof ka mid ah dadka halkaas wax ku gada oo ay halkaas ka helaan xog. Muddaayana sidaas ahaayeen oo ay sii wadeen iibsiga ay alaabta ka iibsanayeen website-kaas dhexdiisa, laakiin wax faa'iido lamay helin oo may gaadhin, oo ninkii lagu magacaabaya Alpha O2 wuxuu ku noqday laf dhuun gashay, oo xitaa xog yar oo ku saabsanna ay ka ogaan kari waayeen ciidankii. Ilaa laga gaadhay bishii Disembar ee sanadkii 2016-kii. Wakhtigaasna waxaa jiray nin ka mid ah ciidanka Maraykanka ee la dagaalama maandooriyaasha oo lagu magacaabayay Robert Miller. Ninkaasina isagoo website-kii lagu magacaabayay AlphaBay ku dhex jira oo wax ka iibsanaya ayaa waxa soo gaadhay fariin. Fariintaas qofka soo dirayna wuxuu ahaa qof aan la garanayn. Fariintaasna waxay ahayd fariin soo dhoweyna, Waxaana kasoo muuqday fariintaas dhexdeeda emailka uu iska leeyahay ninka maamula website-kaas. Qaab khaldan oo aan loo qastiyana uuna uga soo muuqday emailkaasi. Waa arrin la yaab leh sidee ninkaas shakhsiyadiisu ay sidaas oo dhan ugu qarsoon tahay ee ciidanka ay ku wereereen qofka uu yahay, sideeba emailkiisa si khaldan loogu soo diray ciidanka. Aan idiin sheega sida uu dhacay arrinkani. Ninka aasaasay website-kan ee lagu magacaabo Alpha O2, bilowgii website-kan wuxuu ahaa mid dadka soo booqda website-kan ee cusub u dira fariin uu kusoo dhaweynayo. Fariintaas uu u diri jiray dadka cusub ee soo booqda website-kaasna waxaa kaga qornaa halka hoose emailkiisa shakhsiga. Dabcan arrinkan wuxuu ahaa waqtigii u horreeyay oo website-kan uu bilowga ahaa, laakiin way ogaadeen markiiba in emailkaasi ay ku qorayaan fariinta inay khaldan tahay arrintaasi, wayna joojiyeen markiiba. Laakiin waxaa jiray qof soo booqday website-kan bilowgiisii oo fariintan wakhtigaas hore loo soo diray. Qofkaasina wuu save garaystay fariintaas, isaga ayaana u diray oo la wadaagay fariintaas ninkii ciidanka ahaa ee website-ka ku dhex jiray. Mooye sababta qofkaasi uu u sameeyey arrinkaas, waxaa laga yaabaa inaan u qastay inuu islaa fariintan u dir qofkan si uu wax kaaga iibsado, laakiin wuxuu u diray ciidankii fariin ay ku taala mulkiilaha website-ka emailkiisu. Khaladkaas ah in la ogaaday emailkiisana kamuu dhicin Alpha O2 ee waxa sameeyey khaladkaas mid ka mid a dadkii website-kaas isticmaali jiray. Si kastaba ahaatee, markii ninkii ciidanka ay soo gaadhay fariintaasi, wuu save garaystay fariintaas iyo wixii ku qornaa gudaheedaba. Askarigaasina muu sameyn wax khaldan oo ay ka shakiyi karaan dadkaasi. Si taxadir leh oo aan waxba laga shakiynay uuna isha uga hayay website-kii. Emailkaas fariinta la socdayna wuxuu ahaa emailkan hadda idiin muuqda. Dabcan emailkaas ay heleenna wuxuu noqon doonaa waddada ay ku gaadhi doonaan ninka website-kaas iska leh ee lagu magacaabayay Alpha O2. Ciidankii FBI-diina wakhtigaas aad ay ugu farxeen inay helaan wadda ay raacaan oo ay ku ogaadaan wuxun. Waxayna qaadeen emailkii, waxayna raadiyeen waxyaabo ku samaysan emailkaas internetka dhexdiisa. Bilowgiina waxay heleen akoon laga samaystay application ay iskula ballamaan lamaanayaashu oo lagu sameeyey emailkaas sanadkii 2009-kii. Akoonkaasna waxaa iska lahaa qof lagu magacaabo Alex. Alexkaasina waa isla ninka lagu magacaabo Alpha O2, waa isla ninkaas qarsoon ee asaasay website-kii halista badnaa. Sidoo kale waxaa ku qornaa akoonkaas ay heleen ciidanku magaalada uu kasoo jeeda ninkaasi oo lagu magacaabayay Trois River, oo ahayd magaalada uu ku dhashay ninkaasi kuna taala dalka Canada. Dabcan waqtigaas uu emailkaas ku samaystay akoonkaasna da'diisu waxay ahayd 17 jir, waxayna ahayd sanadkii 2009-kii. Waqtigan ay raadinayaan ciidanku ninkaasna waxay ahayd sanadkii 2016-kii. Dabcan ninkana wuu weynaaday oo wuu ka weynaaday 17. Xogtan ay ogaadeen ciidankuna waa xog aad u muhiim ah, laakiin haddana inta ay baxaan kuma soo qaban karaan ninkan xogta intan le'eg. Waa inay ogaadaan waxyaabo kale oo badan. Hadda waxay ogaadeen magaciisa beenta oo ah Alpha O2 iyo magaciisa dhabta oo ah Alex, iyo emailkiisa iyo meesha uu ku dhashay. Sidoo kale emailkiisa oo ay ku jirtay tirada 91 ayaa lagu ogaaday inuu dhashay ninkani sanadkii 1991-kii. Sidoo kale waxyaaba ay kusii ogaadeen ciidanku in ninkan lagu magacaabo Alex uu yahay isla ninka iskale website-kii halista badnaa ee lagu magacaabiyey Alpha O2. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu sii xaqiijiyay arrintaas qoraal iyo sawir uu soo dhigay ninkani page uu lahaa waqti ka hor, qoraalkaas oo uu kusoo bandhigay sida la yskaga saaro fayrasyada. Halkaasna waxay ka ogaadeen ciidanku inuu ninkan yahay isla ninkaas oo uu fahansan yahay fayrasyada iyo internetka iyo waxyaabahaas. Qoraalkaas uu halkaas soo dhigayna wuxuu soo raaciyey isla emailka ahayeen ciidanku, magaciisa oo dhammaystiranna wuu kusoo qoray halkaas. Sidaasna waxay ku ogaadeen ciidankii xog badan oo ninkaas ku saabsan. Kadib waxay raadiyeen inuu emailkaas waxyaabo kale ku isticmaalo, waxayna heleen akoon PayPal uu ku isticmaalay emailkaas. Halkaasna waxay ku arkeen lacago waaliyo oo ugu jirta ninkan. Sidoo kale waxay heleen Facebookiisii, waxayna ku arkeen halkaas inay ugu qoran tahay inuu ka shaqeeyo shaqo tiknolojiyadda oo madax bannaan. Facebookiisaasna waxaa laga helay sawir uu kula jira gabadh. Halkaasna waxaa ka caddayd in gabadhaas ay tahay gabadha ay wada socdaan ee xaaskiisa oo ay ku nooshahay dalka Thailand. Waxayna ka fahmeen halkaas sidoo kale ciidanka inuu ninkaas isaguna ku nool yahay dalka Thailand. Waxay ogaadeen in ninkaasi uu ku nool yahay Thailand, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Bangkok. Ciidankii Maraykanka iyo FBI-dina waxay wareegeen dalka Thailand. Arrinkiina waxay u sheegeen dowladda Thailand oo way kaashadeen iyagana. Dowladdii Thailandna waxay u sheegeen saddex goobood oo ninkaasi uu ku dhex leeyahay dalka Thailand. Saddexdaas meelood oo kale ahaa guri weyn oo Alpha 2 uu degan yahay, iyo meesha labaad oo ahayd qasri weyn oo qiimihiisu uu yahay $3 milyan, iyo guriga saddexaad oo isna ahaa guri uu ku dhex qaato fasaxyadiisa oo ku yaala meel xeeba.
Sidoo kale waxay ogaadeen inuu ninkan hantiila yahay oo uu leeyahay gawaadhi aad u qaaliya. Dhammaan xogtaas markii ay ogaadeenna, hadda waxa u hadhan uun inay keliya u tagaan ninkaas oo ay soo qabtaan. Laakiin haddii ay is leedihiin maxay ugu tegi waayeen oo ay si fudud ugu soo xidhi waayeen ninkaas? Dabcan arrintu sidaasuma fududa. Iyagoo xogtaas oo dhan ka hayana, haddana ma jirta caddayn saxa oo ay ku caddayn karaan inuu ninkan yahay mulkiilaha iskale website-kaas ilaa ay helaan oo ay qabtaan laptopkiisa oo furan mooyaane. Waa qasab inay qabtaan ninkaas laptopkiisa oo furanna ay qabtaan, haddii kale macquul maaha in lagu suga ninkaas hal dembina, sababtoo ah kombiyuutarkiisu waa meesha ay u kaysan yihiin wax kasta, ha ahaadaan password iyo faylal iyo wax kasta oo sir u ah, ninkaas laptopkiisa ayay ku jiraan. Mar haddii uu ka kaco laptopkaas oo uu xidhanaa, cid kale oo awood leh inay furta ma jirto. Marka ciidanku waxay ka fikirayeen fikradda ay ku heli lahaayeen ninkaas laptopkiisa isagoo furan, si ay u qabtaan ninkaas dembiilaha oo loogu caddeeyo dembiyadiisa oo dhan. Ciidankuna dabcan muddo dheer ay ahaayeen qaar isha ku haya ninkaas oo keliya daawanaya dhaqdhaqaaqyadiisa iyagoo aan waxba ka qaban karin. Wakhtigaas oo dhanna waxay ahaayeen qaar aan farqaadin oo keliya isha kala socda, wakhtiga ugu habboonna sugaya. Muddo kooban ka hor intaanay fulin ciidankii qorshahoodiina, maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray koox ciidanka Maraykanka ka mid a oo fadhiya meesha soo dhoweynta mid ka mid a huteelada. Sikadisana ninkii lagu magacaabay Alpha Otto ayaa kasoo degay gaadhigiisa oo soo galay huteelkii. Dabcan muu dareensanayn ninkani in ragga meeshan fadhiya ay yihiin ciidan oo ay u tashanayaan isaga, laakiin wuxuu yimi qof ku sugayay meeshan, wayna wada hadleen oo waxay ka wada hadleen ganacsiyo. Kadibna arrinkiisi ay u dhammaystay, wuuna iska baxay isagoon ogeyn wakhti kooban kadib waxaa aadka u xun ee sugaya. Ciidankii waxay go'aansadeen inay ninkan soo afjaraan arrinkiisa oo ay u dhigaan qorshe ay kusoo gabagabayn lahaayeen ninkaas. Wakhtigaasna ciidamada Maraykanku waxay kaashadeen dowlado kala duwan oo gaadhaya 7 dowladood si ay u soo qabtaan oo qorshe fiican ay ugu dhigaan ninkaas. Dabcan halkaasna waxaad ka fahmi kartaan ilaa xaddiga ninkaas qabashadiisu ay muhiim ahayd. Sideen halka hore kusoo sheegnayna, waxay rabeen inay soo qabtaan ninkaas isagoo laptopkiisa uu daaran yahay, si ay u helaan caddaymo ay ku eedeeyaan ninkan, marka dambena ay u tirtiraan websitekaas halista badan. Websitekaas uu ahaa wakhtigaas websiteka ugu weyn dark webka ama internetka madow oo dhan. Alpha Otto ama Alexna muu ka warhayn gebi ahaanba qorshaha loo maleegayay iyo ciidanka ku daba jira. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 5-tii bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Maalintaasi waxay ahayd maalinta ay u qorshaysteen ciidankii inay fuliyaan howlgalka ay kusoo qaban lahaayeen ninkan. Ciidamada Maraykankuna waxay kaashanayeen dowladda Thailand, waxayna go'aansadeen inay u diraan guriga ninkaas gaadhi. Gaadhigaasoo ay wadatay gabadh daaweyn, gabadhaas oo duqaynaysa ama jiidhsiinaysa gaadhiga guriga ninkaas. Gabadhiina way baxday oo waxay kaxaysatay gaadhigii, waxayna iska dhigteen iyadoo isku dayeysay in gaadhigeeda ay ku kala jeediso guriga ninkaas hortiisa, inay si khaldan ugu dhufatay gaadhiga albaabkiisa. Markii uu maqlay Alex ama Alpha Two codka duqayntaasna, uu soo kacay si uu eego waxa dhacay iyo codkaasi waxa uu yahay. Waqtigaasna wuxuu dul fadhiyey ninkaasi laptopkiisii oo uu ka furan yahay website-kii lagu magacaabiyey AlphaBay. Alex wuu kasoo baxay gurigii, wuxuuna arkay gabadhan daada weyn ee gaadhiga jiirsiisay gurigiisa. Markii uu soo baxay uu arkay inay rag ku soo socdaanna, wuxuu soo bixistay moobilkiisii, wuxuuna isku dayay inuu halkan ka damiyo laptopkiisa, laakiin si deg deg ay ugu soo boodeen ciidankii ninkan oo ay uga qaadeen telefoonkii. Waqtigaasna waxaa jira muuqaal laga duubay oo laga arkay ninkaas oo isku dayay inuu ka baxsado ama uu ka orda ciidanka, isagoo raba inuu hal mar uun guriga gudaha u galo si uu soo bakhtiyo uu soo damiyo laptopkiisa, sababtoo ah haddii uu laptopka damiyo cidina dembi kuma caddayn karto. Laakiin ciidankii way u diyaarsanaayeen oo way ku goobteen markii uu cararis yidhi. Ciidankiina guriga ay ku cararay iyagoo rajeynaya in kombiyuutarkiisii uu furan yahay. Dabcan waxayna gaadheen meeshii kombiyuutarkii oo shidan. Halkaasna waxay ka heleen dhammaan iimayladii iyo faylalkii sirta ahaa iyo dadka wax ku dhex iibiya websitekaas dhexdiisa dhammaantood meesha ay kala joogaan iyo xog kasta oo ninkaasi uu leeyahay. Waxaana la helay dhammaan bangiyada uu leeyahay ninkan ee lacagtu ay ugu jirto, iyadoo laga helay bangiyadiisa lacag gaadhaysa 23 milyan oo dollar iyo sidoo kale kumanaan bitcoin uu ninkaasi lahaa. Waana la xidhay isaga iyo xaaskiisiiba, oo waxaa la ogaaday iyaduna ay la shaqayso oo shaqooyinkiisa ay ka caawiso. Hal usbuuc kadib markii lasoo qabtay ninkii lagu magacaabiyey Alpha Otto ama Alex, wuxuu isku dhex dilay ninkaasi qolkii uu kaga jiray xabsiga. Halkaas ayna ku dhammaatay qisada ninkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda dark webka. Intaa kadibna website-kii AlphaBay waa la xidhay oo ciidanka ayaa xidhay. Laakiin arrin la yaabla ayaa dhacay waqti kadib, kaasoo ah sanadkii 2021-kii dib ayaa loo soo furay website-kii lagu magacaabiyey AlphaBay.
Oo dib ayaa loogu soo celiyey dark webka, ilaa maantana wuu shaqeeyaa oo wuu jiraa. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.